رسول الله، يا حبيب الله، يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية، يوم الولادة كالبداية لل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana wa tacaala, inaan ka hadlo arrin mucjise ah oo mucjise ahoo qoftii samaynaysay xitaa isla yaabtay. Waa qoftii samaynaysay ayaa xitaa isla yaabtoo dhahday, ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay, I mean, the reasonka waxaan aan u samaynayo. Okay, waxyaabaha qaarkood waxa marka way fiican tahay inaad isgarowsatid, inaad fahantid, inaad tidhaahdid, "Okay, wallahi waxaan maaragtay waa wax maaragtay xun aniga aan samaynayo, talow maxaan sameeyaa?" So markaas waxaa meeshaas ka cad inaad tahay qof aqli leh. Adigu marka ma xumaan kartaa? Anigu ma xumaan karaa, waan xumaan karaa. Anigu bini aadanaan ahay, wax walbaan samayn karaa, laakiin wax walboon sameeyo oo xun ama aniga aan isku sameeyo ama qof kaloo bini aadana aan ku sameeyo, waan joojin karaa, cafis waan dalban karaa. Ama aniga hadday tahay cafisaan Alla ka dalban karaa. Haddaan ruux bini aadana ku sameeyo, ruux bini aadankahay ayaan cafis ka dalban karaa. Hadda waa goorme marka cafiska anaga aan dalbanayno oo ruuxii iyadaahay anigaba iga soo qaad aan cafiskii dalban karaa? Waa marka aniga aqliga ii saaxiib yahay. Ruuxa markuu aqli leeyahay, aqligiisa ayaa waxa uu u sheegaa, waad gardaran tahay, waxyaabaha aad samaynaysid waxyaabo kugu habboon ma ahan, waxyaabahan arrintan aad qasaysid ma ahan arrin, I mean, xag adduun iyo xag aakhiraba maaragtay kuu habboon. Adduunyadan waxaa la joogaa waa short. Haddaad 200 oo sano xitaa aad nooshahay, way yar tahay, waa wax yar oo kooban, ma fahantay? Haddaad maanta 100 sano jirtid oo lagu yidhaahdo, ka waran markaa 5 sano jirtay, 10 sano, 15 sano, 20 sano hortaaday taalaa, waxayna u eg tahay like shalay toole inaad jirtay 6 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50, 60, 70, 80, 90, 100, maantana aad 100kii aad tahay shalay toole camal. Taas waa adduunyada ee iyada dhan bay iska tahay wax yaroo short ah oo ay tahay maarata riwaayad aad fiirsanaysid oo lasoo shasharaxayo, lasoo kokoobayo, maarata aan waxba ka jirin. Laakiin reality waxay tahay markaad riwaayaddii aadamisid, markaa riwaayad meel qurux badan oo beero beero oo maaragtay quruxda fardaha maaragtay aad fiirsanaysid, buuraha, biyaha aad fiirsanaysid, oo filimkii u dhammaado damisid, halkee baa fadhidaa? Kursigaagaad fadhidaa, kursigaagii uraayay ayaa fadhidaa, still meeshaas ayaa joogta soo. Laakiin markaad aad fiirsanaysa moviegii, mawjadaa dhex dabaanaanaysay. Adduunyadu marku waa sidaas. Meesha aan laga gaboobaynin, meesha aada weligaa maaragtay aad ka gaboobaynin oo ka noqonayninoo wixii aad shaqaysatid aad la tegaysid waa aakhiradaada. Okay, haddaad intaas marka aad ku fikirtid, waxaa taa ruux aqli leh. Marka shaydaanku yuu dib kuu celin, yuu ku dhihin, ah, aniga maadiga maaragtay inaad baxdid, heblaayo Xaliimo maaragtay tiri saasaas aad dhihi karta, walaalo iska kee cafi. Shaydaankii weli maskaxdaadii dhaqaayo oo xumaato iyo isla weyne iyo ku shubaya, mujeedaa? Laakiin waxa waaye waad xumaan kartaa, laakiin markaad maskaxdaadii aad ka talisid, adoo fikir kale oo maskaxdaada aysa isgagadinin, raada wey isla marka qofta u tag, waxaad tirahdaa cafi. Sheekada marka maanta maxaan ku keenay? Waxaan ku keenay storiga maanta, waxaan u keenay oo aan oga hadlaa gabar ayaa isoo wacday oo ku xiran YouTube-kayga, maxaa la dhahaa, oo joogto Yurub. Marka gabadhaas hadda ka horna waa wada hadalnay.
Oo waxaan ka hadalnay barnaamijyaal badan ayaan ka wada hadalnay. Markaan ka hadalnay, waxaa jirto qofta adigooda aqoonin oo maaragtay just telephone aad isku barataan, inaad xoogaa yar maaragtay iska heshaan, xoogaa isdhexgal aad samaysaan oo maaragtay oo dhinaca wanaagga isku jeclaataan. Hadda waan wada hadli jirnay. Maalin dhawada isoo wacday, waxay igu dhahday, "Baryaro walaalay gacliso, arrinaan kaa leeyahay maanta. Maanta business business iyo sheekada ma taalo." Markaasaan dhahay, "Maanta maxay tahay sheekada taalo maanta?" Sheekada taalo waxay tahay in maaragtay arrintan ila fiirisid. Okay, ii sheegaan arrinta aan kula fiiriya. Waxay dhahday, Gabadha aniga aan dhalay ninkeeda ma jecli. Haye, maxaad ku necda? Waaba iska necbanahi tiri. Kow, muxuu ka helay? Waxba igama uusan halaynin, hase ahaatee ma rabi in maaragtay gabadhaydii iyo agagaarkeedii iyo uu ka soo dhawaado. Oo maxaa marka jeceshahay? Gabadha inuu ii furo. Gabadha ma sidaas may jeceshahay? Ma jecla. Gabadha ninkeedii way isjecel yihiinoo way isdhaqanayaan. Waxaana su-aal ma ku weydiiya ayaan dhahay. I weydiiya dhahday. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo, xabiibti, waxay tahay, number one aan dhahay, wiilkii gabadha ma isjecel yihiin? Ha. Number two, wiilka dhibaato muu ku hayaa gabadhaada? Maya. Number three, carruur may isku leeyihiin? Ha. Number four, maxaan dhahay, ma waxaad ku aragtay dhibaatooyin iyo asigoo meelaha jiirgaraynayo naaga la taagtaagan maa laguu soo sheegsheegay? Maya tiri. Jinnigaygaaba iska necebee dhahday. Asiga anuuba asigaba horta jecleen ayaa waxay tiri, qabiil oo noocaasahoo aanba necbanahay, annaga dhanba qabiilkeena dhanba neceb yahay hee ayuu ka dhashay. Okay, qabiilka maxaa ma isguursataan? Wallahi waan isguursanaayo, laakiin xoogaa maaragta colaad baana dhex martayo, daaqa maaragta caws cuna iyo waa lasdilo iyo. Okay, hadalka markaan dhageystay waan ku qoslay. Waxaana doqonaa tahaan dhahay, doqon ayaa tahaan dhahay. Soomaali maad kala qoqobaynaysaa ayaan dhahay, sanadkan hadda lagu jiraan dhahay. Ma waadan ka daalinina, ma waadan ka gaboobinina, ma waadan ka ilbixinina? Adduunka markaad aragtaan, adduunka markaad aragtaan, fiiri familigii meel wada joogo, familigii meel wada joogo, qofta kale ku mashquulaysaa ma jirto. Nin walbaaba wuxuu raadinaa asiga si horumar ku samaysan lahay. America aniga aan joogaa muddo badan enough igu ah weynaashahaygoo dhan, intaan anigu qof weyn ahoo dhan waxaan joogay America. Americada aan jooga marka waxayba ka dhintaan. Anaga fiir, waxaan ku faanaa walaalkaya madaxweyne ahe, walaalkaya ra-iisul wasaare ah, walaalkaya hebel ah, heblaayo maarkino. Markii la yidhaahdo heblaayo maaragtay aabaheeda madaxweyne ah, aabaheeda ra-iisul wasaare ah, aabaheeda meel heblaayo haysta, aabaheeda, anagoo farxina, aniga dadkaasaan ka dhashay. Americana haddaad familiga dhexdiisa ilmihii, hooyadii, aabahood iyo caruurtii ama adoogii mid ka mid a wax uun caan ku noqdo ama madaxweyne u noqdo, ma jeclo in la yiraahdo madaxweynaha dhalay, ma jeclo. Danihiisa uu jecel yahay inuu qabso. Waxay yaqaanaa marka haddii maantay, for example, American aan nahay oo kale, aabbahay madaxweyne yahay, madaxweynaha gabadhiisa in la yiraahdo ma jeclo. Aniga waxaan ahay in la igu magacaabo ayay jecel yihiin. Anaga marka waxaan raadinaa magac, waxaan raadinaa qabiil, waxaan raadinaa waxaan noola dirsaneen. Waxaana walaalay gacaliso, adigu waxaad ka hadlaysaa qabiilo isdagaalay. Waxaan dhahay, qabiilkaas aad la dagaasheen wax ma idiin galay? Horay ma isku guursateen? Haa. Awlaad ma laysku dhadhalay? Haa. Maanta maxaa dhacay?
Meele hadalkii iila dhig gashay weyse. Waa la zagaalay. War iska daana dad isdagaalay. Adigu wiilkaa maa isdagaasheen? War adigu wiilkaanaad eedo u tahay, gabadhaaduu qabaa, gabadhaadaa ilmo u dhashay. Maanta ma waxaa rabtaa inuu wiilkan gabadhii furo oo ilmihii ay dayacmaan oo ilmihii gabar nin kaloo islaameed loo keeno? Mase ogsoon tahaan dhah ninka kale ay guursan doonto qabiilkiisa nimuu noqon doono? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii calaf uu kugu daraad cunaysaa. Yaabtay gabadhii si kasta haddii ay yeesho inay iga gar heshay rabtay, way iga gar heli weysay. Waxay iiga gar heli weysay. Ani waxaan dhahay ninkaas qabiilkaasu yahay iigama gar helay sidaan dhahay, laakiin waxaad iiga gar helaysaa ninkaas gabadhayda dhibaatadaasu u geystay. Dhibaatada u geystay waa la xalin karaa, asigaa lala hadli karaa, gabadhiyaa lala hadli karaa, wixii meesha yaalaa la toosi karaa. Laakiin dawanina waxba kuu geysaneen, ilmaha waxba kuu geysaneen, wax dhibaato dhexdiina aysa jirin, in maaragtay aad maxaa la dhahay aada guri ku dudumisid, soo foolxumo soo maha walaashay qaali. Oo markii waxaan dhahay ka warnaan dhahay haddaa aniga kaa guulaysto ma ka tanaasulaysaa, ma u tanaasula waxyaabahan aad sheegaysid? Ha, aniga waxaan haddaad iga guulaysatidaan dhahayna waa kaasaha wixii markaas go-aan ku gaarnaa la sameynaa. Waayaha anigaa gabadhi ka guulaystay, anaa gabadhi ka guulaystay dhinac adduun iyo dhinac aakhira, dhinac sumcad iyo dhinac sharaf iyo dhinac maaragtay dhaqan iyo wax walbaaba anigaa gabadhi ka guulaystay. Marka wax walba la isla, markii dhinaca diinta isla aada, markii dhinaca dhaqanka isla aada, markii sharaftii isla aadna, wallahi waa adduun iyo aakhira seeg, adduun iyo aakhira seeg. Intaad ku mashquuli laheed qof qabiilkeeda, ku mashquul ayahaaga iyo mustaqbalkaaga. Maxaa samaysan doontaa today? Maxaa samaysatay tomorrow? Maxaa samaysan doontaa caawa fiidkii galabta? Maxaa samaysan doonaa? Ku fikir. Ha ku fikirin ruux bini aadana qabiiluu ka dhashay iyo wuxuu yahay iyo ha ku fikirin. Way ugu mashquulaysaa taas? Horta hore aniga iyada gabadhaas aan rabnaa inaan idin weydiisaan, oon idin weydiino oo aan idin weydiino, idinkana aada isweydiisaan nafsadiina, aada isweydiisaan oo tiraahdo okay, markaan aniga aan ka hadlo ruux qabiilkiisa oo maanta hore aan ka sheekeeyo, timekaas aan ka hadlaayo, you know what, gurigaygu xitaa wasaq aan iska nadiifiyo, madaxayga aan nadiifiyo, gacmahayga aan nadiifsado, anigu aan isku qabto, aniga aan maaragtay isnadiifiyo. Tan labaad marka waxay tahay ila tali kama rabiya dhahday. Tan labaad wax ila tali ah aan ka rabaa ma jirto. Kiinigii shaydaan qaato waa ruuxiina idinka idinka mida oo sidaydoo kale shaydaan qaata. Shaydaanka iyo nafta hala dagaalamo, nafta iyo shaydaanka la dagaaltama. So waxaan idin leeyahay maanta barnaamijkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Ani adiga haddaadan friend ku ahayn YouTube-ka, friend aan iskula noqono oo meesha maaragtay gaduudka taabo si ani adiga friend aan u noqono. Haddaa u baahan tahay wax walboo soo dhigaan, mararka qaarkood inaad cod ka dhiibatid, mararka qaarkood inaad ka faa'iidaysatid, maaragtay please maxaa la dhahay bellka yarka taabo si aad uga faa'iidaysatid channelkayga. Waayo channelkayga wax walba ayaan soo dhigaa, hadday qurux noqoto, farsamo gacan hadday noqoto, maaragtay sharciyo tima aan usoo dejiyey, weji sharciya aan usoo dejiyey, everything ayaad maaragtay ka heli doontaa channelkayga insha Allah biidnillah. Waxaan idin leeyahay waa walaashin Bariira Barwaaqo idin dhehaysa intaan dibdaba ka kulmeyno. I love you so much. في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.
رسول